Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartayna daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaad ku saabsan diyaaradda helikobter oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee ku burburtay magaalada Gaza. Halkay diyaaraddaasi ka soo dhaqaaqday? Maxay ka qabanaysa magaalada Gaza? Maxayna ka dhigan tahay in diyaaraddan ay ka soo dhacday ciidamada Israa'iil? Yaa ka dambeeya burburkeeda? Maxayna saraakiisha iyo qubarada militariga oo Vice Duweyr uu ka mid yahay ay ka yidhaahdeen burburka diyaaradda helikobter oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa iyo qoraalada ay soo saareen warbaahinta Israa'iil. Maxaa ka soo kordhay godadka dhulka hoostiisa? Daniel Hagari oo god ka soo dhex hadlay. Waxaan eegi doonaa hadalka ay qaar ka mid a qoysaska Israa'iiliyiinta ay u jeediyeen Daniel Hagari kadib markii godkaasi uu kasoo dhex hadlay. Waxaa kaloo raaci doona warbixintii dhinaca sirdoonka. Arrimahaasoo idil ayaan ku ogaan doonaa barnaamijkeennan. Kusoo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil. Maanta waxaa loo diiwaan geliyey maalin kale oo ay gaartay jug xanuun badan kadib markii qaar ka mid a ciidankooda ay dileen xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, kuwo kale lagu dilay howlgallo laga sameeyey dhinaca Daanta Galbeed, halka qaarkoodna ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dhinaca iyo koonfurta magaalada Gaza. Haddii aan ku hormarno dhinaca Daanta Galbeed, Arbacada maanta ah waxaa lagu warramayaa in howlgal qorshaysan uu ka dhacay waqooyiga magaalada Ramallah oo Daanta Galbeed ah. Waxaana wararku ay sheegayaan kooxa hubaysan oo aan la garan ilaa iminka in ay weerar ay ka fuliyeen dhinaca Daanta Galbeed bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen. Mid ka mid a Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkan, kuwo kalena waxaa la sheegay inay dhaawacmeen. Waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in mid ka mid ah wadayaasha gawaarida ee taraaga ah ee gaaska qaada inuu weerarkan uu ka dambeeyey. Waana weerarkii labaad oo noociisa ah oo toddobaadyadan ka dhacaya baraha kontarool ee Daanta Galbeed ku yaala oo ay xoogga ku haystaan ciidamada Israa'iil. Waxaa ka horreeyay weerarkan oo kale oo uu geystay muwaadin u dhashay dalka Jordan, heer xitaa mas-uuliyiinta xoogaga muqaawamada ay geesi ay ku tilmaamaan muwaadinkii reer Jordan, dadkiisana isku soo baxay dhigeen ay ku taageereen. Dhinaca kale waxaa la diiwaan geliyey in laba ka mid a ciidamada Israa'iil ay dhinteen, toddoba kalena ay dhaawacmeen kadib markii burbur diyaaradeed uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaza. Diyaaraddu waxay ahayd mid helikobter ah, waxaana diyaaraddan sida la sheegay ku dhintay duuliyihii kaxaynayey iyo sidoo kale ruux kale oo caawiya u ahaa. Toddoba ruux ayaa ku dhaawacantay, afar ka mid ahna xaaladooda aad ayaa looga dayrinayaa. Nooca diyaaradda Black Hawk ayay ahayd oo helikobter ah, waxaana la sheegay diyaaraddan inay qaabilsaneyd daabulidda dhaawacyada kala duwan ee magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waana nooceeda burburkii ugu horreeyey oo muddo 30 sano ah kadib laga diiwaan geliya nooca diyaaradahan, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Israa'iil waxay ku dhawaaqda marka inay baaritaan samaynayso, laakiin wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Tom Ishalom iyo Daniel Alush oo labaduba ahaa kaxeeyaashii diyaaraddan inay ku dhinteen burburka diyaaradda helikobterka ah kadib markii ay ku burburtay magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diyaaraddan ay u badan tahay ugu yaraan matoorka inay waxyeelle ay kasoo gaartay, laakiin waxaan la xaqiijin karaynin in gantaal lagu dhiftay iyo in diyaaraddan ay iskeeda usoo dhacday kadib markii cillad ay soo wajahday. Muuqaalo yar oo lasoo duubay ayaa muujinaya oo baraha bulshada lasoo dhigay diyaaraddan oo u muuqanaysa inay xalayba burburtay kuna soo dhacday koonfurta magaalada Gaza, laakiin markii baaritaan la sameeyey kadib ay macluumaadkan bannaanka soo dhigeen xubno ka tirsan Israa'iiliyiinta iyo warbaahintoodaba. Haddaba maxay diyaaraddan ka qabanaysay magaalada Gaza? Maxayna ka yidhaahdeen qubarada burburka diyaaraddan? Haddii aan ku hormarno Vice Alduweyri, wuxuu leeyahay diyaaradda Black Hawk ee ciidamada Israa'iil ee soo dhacday waxay udubdhexaad u ahayd howlgallada duqaynta iyo soo daabulidda dhaawacyada iyo meydadka ciidamada Israa'iil marka ay la kulmaan weerarada dabinnada ah, gaar ahaan dabinnada muqaawamada kaga imaanaya. Waxaa kaloo uu sheegay soo dhicistan ee diyaaradda marka la eego in laba arrin oo keliya ay ku imaan karto. Waa tan koowaade, cillad farsamo oo ku imaan karaysa matoorka iyo qalad ka imaan karaya dhinaca duuliyaha, ama in lala haleelay gantaal maadaama ay ku duusho joog hoose, laakiin weli lama kala cadaynin, Israa'iilna ma aysan xaqiijin in diyaaraddan ay kasoo rideen muqaawamada iyo in kale.
Sidoo kale Israa'iiliyiintu way ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraad ay bixiyaan marka laga yimaado inay qireen magacyadooda xubnaha dhintay iyo kuwa dhaawacmayba. Dhinaca kale, Daniel Hagari ayaa ka soo muuqday mid ka mid ah ee godadka ku yaala magaalada Gaza, sida uu sheegay, godkaas oo uu sheegay inuu yahay kii lagu dilay ilaa iyo lix maxaabiisa, kuwaas oo dhowaan muuqaaladooda ay soo bandhigeen xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Laakiin siyaasiyiinta Israa'iil iyo qoysaska saaxiibadood lagu haysta magaalada Gaza ayaa waxay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis loola galo xogaga Falastiiniyiinta si loo soo gabagabeeya dagaalka, maxaabiistana loo soo daayo. Daniel Hagari ayaa muuqaal ka soo muuqday isagoo warbaahinta la hadlaya, sida uu sheegayna ku dhex jira mid ka mid a godadka magaalada Gaza ku yaala, isagoo dharka militariga xiran. Waxaana uu yidhi halkan waa goobtii lagu dilay lixda maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ahaa oo muqaawamada gacanta ay ku hayeen. Marka wuxuu leeyahay xaalku waa sidaas, halkan ayaan xog badan idinkaga, yani sidii faahfaahin dheeraad ayuu bixiyay, ninku waa afhayeenkii ciidanka. Laakiin siyaasiyiintii ehelada waxay ugu jawaabeen halkaas maxaabiista ku sugan ma soo badbaadin karaysaan ilaa iyaga oo meyda inaan noo keentaan mooyaane. Sidaa daraaddeed waa in heshiis la galaa, dagaalka lasoo gabagabeeyaa, maxaabiista kalena la soo celiyaa. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaana waxaad ku soo dhowaataan qaybtii faahfaahinada iyo falanqaynta muhiimka ee sirdoonka iyo warbixinada ugu yaraan aan xogaha ka ogaan karayno. Xulashada basaasiintu waa shaqo aad u adag oo u baahan ka fiirsasho badan. Saraakiisha waxaa lagula xisaabtamaa qofka ay soo dooranayaan oo ay hay-adda ku soo darayaan shaqadiisa iyo firfircoonidiisa. Barnaamijkeennan ama qaybtan waxaan kaga hadli doonaa siday CIA da Maraykanka ay usoo xulato basaasiinteeda. Waxaan dul istaagi doonaa qaabka ay xeelad ahaan u isticmaalaan si ay u beegsadaan qofka ku habboon shaqada. Waxaynu ku soo qaadan doonaa sheekooyin ku saabsan basaasiin CIA da ay qoratay iyo waddada ay u martay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababaha ay ku xulatay. Aan ku horumarno basaasiinta la raadsaday. Dhismaha weyn ee CIA da ay ku leedahay caasimadda dalka Bakistan ayaa ah mid ka mid ah waaxaha ugu shaqada badan sirdoonkan. Saraakiisha sirdoonka ee ka shaqeeya waaxdan waxaa la siiyaa bilad sharaf, gaar ahaan waxaa loola dhaqmaa sida diblomaasiyiinta. Xafiiskan ayaa sanadkii 2011-kii wuxuu shaqaalaysiiyey nin Bakistaani dhakhtar ah oo la yidhaahdo Shakiil Afridi. Shakiil wuxuu ahaa nin dhakhtar oo Bakistaani ah. Wuxuu ka soo jeeda gobolka Khaybar oo caasimadiisu ay tahay magaalada Bishaawar, waxaana uu ka soo baxay, sida la sheegay, oo uu ka qalin badashay Khaybar Medical College ama xarunta caafimaadka ee Khaybar. Shakiil isaga oo ka shaqaynaya waqooyiga dalka Bakistan una shaqaynaya hay-ad NGO ah, waxaa dhacday waxa ninkan caqlibadnidiisa iyo xogtiisa uu haya arkay CIA da dalka Maraykanka. Waxay u soo bandhigeen inuu la shaqeeyo. CIA da Maraykanka ayaa markay qoranayso basaasiinta waxay eegtaa saddex shay oo kale ah: goobta ay joogaan, shaqada ay qabtaan iyo diyaarinta jir ahaaneed ama physical attribute. Haddaba sababta CIA da ay Shakiil Afriidi ay u qorata ayaa ahaa shaqada uu hayay oo u saamaxaysay inuu dad badan uu la kulmo, xog badanna uu helo, iyo sidoo kale meesha uu joogay oo ahayd goob ay ka raadinayeen nin ay 10 sano baadigoobayeen, Osama bin Laden. CIA da waxay isticmaashaa nidaam kale oo ay ku qorato basaasiinta. Nidaamkan waa nidaamka lagu ogaanayo qofka waxa riixaya ama qofka waxa uu u ooman yahay. Nidaamkan waxaa la yidhahdaa MICE, waxaana laga soo gaabiyey Money, Ideology, Compromise and Ego, oo af Soomaali ahaan noqonaysa lacag, fikir, heshiis iyo qar iska tuurnimo. Shakiil Afridi CIA da ayaa u sheegtay kuna qancisay inuu si hoose ula shaqeeyo oo uu ka caawiyo helitaanka Osama bin Laden. Waxay u sheegeen haddii isaga uu ka caawin waayo ay dhici doonto in Taalibaan ay qabsatay ama ay qabsadaan guud ahaan dalkooda, islamarkaana ay u maamuli doonaan siday u maamuli jireen Afghanistan. Afridi arrintan waa uu ku qancay, waxaana uu ahaa mid macluumaadka ku quudiya CIA da intii laga qabanayay. Sirdoonka Bakistan oo iyagana aan yaraysan ayaa qabta ninkan, waxaanay ku xukumeen 31 sano oo xarig ah, maadaama uu dalkiisii khiyaanay islamarkaana uu la shaqeeyey basaasiin dal shisheeye ah. Markaan aan eegno basaaskii iskeenay, waxaa jira hab kale oo CIA da u diiwaan geliso basaasiinta. Habkan ayaa ah in basaasku iskeeno oo uu yimaado xarunta CIA da, islamarkaana ay la heshiiyaan iyagoo macluumaadkiisa wax kaga bedelanaya. Habkan waxaa tusaalaan usoo qaadanaynaa nin lagu magacaabo Aldrich Ames. Waxaa dhalay sarkaal sare oo CIA da ka tirsan, waxaana isaga uu ku biiray CIA da markii uu dhammeeyey jaamacaddiisii sanadkii 1962-dii, waxaana uu ahaa mid hay-addan ka shaqaynaya muddo aad u dheer. Waxaa dhacday in Aldrich Ay ku dhacdo lacag la'aan kadib markii islaantiisii uu furay, yacnii gabadhii uu qabay. Xeerka reer galbeedka ayaa wuxuu dhigayaa in haweenayda ay qaadatay kalabar lacagta ninka furay. Arrintan ayaa Aldrich Ames waxay ku sababtay dhaqaale xumo baahsan iyo inuu noqday mid qoorta la gala deymo badan. Waxa uu tegay safaaraddii Sofiyeetka ee Maraykanka ku taalay, waxaana u soo bandhigay in Maraykanka u basaaso oo u soo gudbiyo xogo wax ku ool ah, iyaguna beddelkooda ay siiyaan lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka. Sofiyeetkii waa ay ogolaadeen arrintan, waxaanu Aldrich oo xogo xasaasi ah uu ka siiyey sirdoonkii Sofiyeetka Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee Ames u keentay Sofiyeetka waxay ahayd baahi uu qabay inuu lacag helo. Waxa uu doonaya inuu helo dhaqaalo isaga bixiyo deymaha lagu yeeshay. Sidoo kale waxa uu doonayay inuu noqdo nin ku nool nolol fiican. Aldrich wuxuu ahaa tusaalaha basaas ee ugu fiican ee iskeenay. Macluumaadka basaasiinta iskeenta ayaa ah macluumaad aad u xadidan oo keliya waxa lala wadaagaa dadka ay qusayso. Macluumaadka uu Aldrich Ames siiyey Sofiyeetka ayaa ahaa macluumaadkii ugu xasaasisanaa ee basaas uu u diro dal shisheeye, inkastoo markii dambe Robert Hansen uu noqday mid ka khatar badan wixii uu sameeyey Aldrich Ames.